Dhaweynayaa microfoonka guddidan barnaamijka soo qaban qaabisay, guddoomiyahooda Dr. Khadar Jaamac, in uu inoo sharaxo inoona sheego sababta aan halkan isugu nimid iyo war-saxaafadeedka waxa keenay. Dr. Jaamac, kusoo dhowo.
Waa idin salaamay marka koowaad, waxaanan idinkaga mahad celinayaa sida aad uga soo jawaabteen baaqii iyo kulankeennan. Aad ba umahadsan tihiin, rag iyo haween, yar iyo weyn, dhammaantiin. Sidoo kale way mahadsan yihiin walaalaha goobta inoo diyaariyey. Naxdinta iyo dhiiladu waxay ka mid tahay geedi socodka nolosha bini aadamka. Maalmahan waxaynu arkaynay farxad iyo damaashaad ka taagan gudaha iyo goonyaha dalka Etoobiya. Sidoo kale waxaynu arkaynay dhiilo iyo murugo ka jirta geyiga Soomaaliyeed. Labada arrimood baa, farxadda Etoobiya iyo naxdinta Soomaaliya, labada waxa dhaliyey qof Soomaaliyeed, waana arrin ugub ku ah taariikhda Soomaalida. Waxaanu maalmahan maqlaynay in la bixiyey 20 kilomitir oo ka mid ah dhulkeennii hooyo. Soomaalidii taqaanay gumaystaha waxay odhan jireen, gumaysigu meeshuu awr marinaayo irbad buu ku dayaa, irbaddu hadday u marto awrkuna waa maraya. Waxaan uga socdaa 20-ka kilomitir waa irbaddii, awrkii waa daba socdaa. Etoobiya hadday ku guulaysato inay qaadato 20 kilomitir oo dhulkeenna ka mid ah, 200 iyo wax ka badan way qaadan doontaa. Dhulkaa waxaa bixiyey qof Soomaaliyeed, waana arrinta dhiilada iyo murugada sii laba jibaaraysa. Qofka Soomaaliga wuu filan karaa, waanu fahmi karaa inay Etoobiya dhulkiisa usoo badheedho, amba xoog ha ku qaadato ama ha isdifaaco. Laakiin qof Soomaaliyeed inuu dhul Soomaaliyeed la doolaalo tago oo Abasiiniya iyo Etoobiya uu aaduu sidaa ku hibeeyo, iyaduna waa arrin ugub ku ah taariikhda Soomaaliyeed. Waxaanu maqlaynaa dhulkeenna waxaa lagu iibsaday ictiraaf. Mar labaad waa arrin ugub inagu ah. Inta anigu aan ogay ma maqal ictiraaf la iibsado. Haddiiba se Somaliland maanta dhulkeennii ay sarifanayso oo ay ictiraaf ku iibsanayso, su-aashu waxay tahay: imise dal bay wax ka iibsan kartaa? Imise dekedood bay se iibin kartaa? Dowladdii tidhaahda waan ku ictiraafayaaba, 20 kilomitr ma loo jaraya? Waxaa runtii aan uga mahad celinaya dadka Soomaaliyeed oo intaa halkan fadhida ay ka mid tahay iyo meel kastoo ay joogaan, sida dhiiran ay uga falceliyeen oo aanay u ogoleen dhulkooda taaka ka mid a in la qaato. Reer Soomaaliyeed baa waxay ahayd dhulkayaga ninkii doonayayo inuu duudsiye rabow, annagu diidnaya ogow. Taasaa maanta qof kasta oo Soomaaliyeed. Waxaase aniga si gaar ahaaneed ii damqaysa markaan ahay nin ka soo jeeda Hargeysa oo cunsur afka lagama dhowro ee la xigsiinaya Muuse Biixi inay isku beel yihiin. Waxaa aad ii damqaysa in dadka Soomaaliyeed ay ka dhiidhiyeen 20 kilomitr oo la bixiyey, laakiin ay fudaydsanayaan inay Hargeysi maqan tahay, inay Berbera maqan tahay, inay Burco maqan tahay, in dhulkaa 33-kii sane ee lasoo dhaafay fariinta la gudbinaya ay ahayd Soomaali baa cadow kuu ah, Itoobiyana nasteex kuu ah, oo sida ay ku barbaareen dhallinyaro fara badani oo laga yaabo inaanay ka warqabin aqoon-yahan badan oo Soomaaliyeed in diyaaradda Ethiopian Airlines markay ka kacayso Addis Ababa ee Muqdisho ay aadayso ay tahay international flight, halka markaa ay kasoo kacayso Addis Ababa Hargeysa ay ka degaysa ay tahay domestic flight amba local. Taasna macnaheedu yahay waa hore inay Hargeysa ee magaalooyinka la mid ihi ay noqdeen qayb ka mida Etoobiya. Waxaa markaa ku baaqi lahaa in waxa weeye markay dhiilo yaray dhacda aan lagu baraarugin ee loo guntado dadkaas sidii loo dabaqabatayn lahaa. Maanta fariinta la isticmaalaya waxay tahay tii la sheegayay baan markhaati u helay: Soomaaliya cadow ku ahayd, Etoobiya nasteexi noo ahayd. Maanta markayna ictiraafeenna waa kuwaas waad ujeedaan waxa weeye Soomaaliya. Marka waxaan jeclaan lahaa gaar ahaan dowladda Soomaaliya inay beddesho siyaasadda ay kula dhaqmayso Somaliland, inay la xidhiidho civil society-ga, bulshada deegaanka ku noolay intooda badan waa Soomaali, yaqaano Soomaali waxa ay ka dhexeeya, yaqaano waxa weeye kunkii sano loolanka iyaga Etoobiya ka dhexeeyey. Inta siyaasiyiinta la kobcinayo, la korinayo, la naaxinayo, kulba shir loogu baaqayo.
Dowladda Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ha empower gareeyaan civil society-ga Hargeysa iyo Boorame iyo Berbere iyo Burco iyo magaalooyinka lamidka ah jooga. Ha la xidhiidhaan aqoon-yahanka gobollada kasoo jeeda midnimo doonka ah, ha la xidhiidhaan waxa weeye dadka waxgaradka ah. Laakiin sida hadda loola dhaqmaayo waa ugu cudurdaari karnaa. Soomaaliya 30kii sano lasoo dhaafay marna waxa weeye iyada ayaa kacaakufaysay, intii dambana colka wadhafma lagu dayay. Somaliland baa raja kasoo jeeda ayaa lalahaa, laakiin taasi way beenowday. Waxaan jecelay in la bedelo habdhaqanka. Aad ayaa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaas uga soo ajiibteen, uga soo qayb gasheen. Waxaan rajaynayaa guul baan idiin rajaynayaa iyo inaynu insha Allahu tacala dalkeena iyo dadkeena difaacan doono. Mahadsanidin.
Haddana waxaan gudagalaynaa war-saxaafadeedkii oo.